Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa casharaadu kooban, islamarkaana ah cashar interesting ah oo sida titlekaba ku qoran aada u xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa bal habka ay inooga caawin karto technologyga aynu isticmaalno, ugu yaraan kan aynu isticmaalno daily, ama yacni cid walba seeto ee smartphoneka loo yaqaano ama phoneka ama mobileka, qofba sida u yaqaano. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa application aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan xaggaad ka download garaysan lahaydeen descriptionka, linkiga aad download kaga samayn lahaydeen. Applicationkan maanta waa application runtii inoo sheegaya wadnaheena, inaga caawinaya garaaca wadnahaaga iyo xaaladda wadnahaaga ayuu applicationkan kuu sheegaya. Applicationkan application been ah maaha, waan aniga ayaa soo xaqiijiyey sida faallooyinka laga sheegayo dad isticmaalay. Waa application xaqiiqada dhow. Sidoo kale markaad dhinacyo kala duwan ka eegto oo muuqaalka laftiisaba aynu applicationka yacni inaga lafteenu si eegi doono inuu ku sheegayo in kale, yacni waa muuqaal, waa application si yacni macquul ah aad u arki karto tayadiisa iyo inuu waxaanu qabanayo runka sheegayo. Si aynu applicationka u eegno, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Applicationku saad aragtaan halkan buu inoo yaalaa inaga muraayadda. Saad aragtaan waaniga sunlight waa halkan inoo yaala. Applicationka waxaa loo yaqaanaa Heart Rate. Heart Rate baa loo yaqaanaa. Kelmadda heart waad garan kartaan, waa wadna English. Haddii aan imika applicationka inoo furo, haddaan mar labaad xasuusiyo applicationka, linkiga aad download ka samayn lahaydeen xagga hoose descriptionka idin dhigay. Applicationku waa application aan optionskiisu aad u fara badnayn, waa application kooban. Isla markuu inoo soo baxaba, yani waxaa inoo soo furmaysa windowgan ama yani interfaceka noocan ah. Halkan hoose wuxuu inoo sheegayaa tips ama yani habkaad u isticmaalayso applicationka, habkaad wadnahaaga wegeyso. Wuxuu ku leeyahay, "To measure your heart rate, please just cover the back camera with your index finger and stay still." Si aad u cabirto wadnahaaga garaaciisa, kaamaradaada, yani backen kaamarada dambe ee kugu taala foonkaaga. Dabcan smartphonadu way wada leeyihiin back camera. Telefoonkaas ta noocu ahaadaba waa wada leeyihiin 100%. Wuxuu ku leeyahay halkaas saar. Haddaba application inta una halkan saaran, applicationku iminka si aan u eego halkan baan ku dhufanaya halkaa si aan imika u tijaabiyo wadnahaga. Hadda aniga telefoonkayga saad aragtaan halka yaro wadnaha ah haddaan san idhaahdo, saad aragtaan halkaa waxaa idinka muuqanaya wax video weeg. Kaamarada dambe iyo qashaafaduba way daaran yihiin telefoonkayga. Waa aniga sunlineka, yani saan idin tusiyo. Haddaan faraha ka daayo, waad arki karaysaan inuu idiin muuqanayso. Markaa qashaafada dambe haddii telefoonkaagu leeyahay, haddii kaleba way daaran yihiin, iyobaa daaran telefoonkayga kaamaradiisa. Haddaba application intaynan ka hor iska tijaabin ama eegin, waxaan doonaya inaynu settingkiisa kala eegno. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaysa meesha. Tan waxa weeye waa halka aynu iska cabirayno caafimaadkeena. Halkan waa statistics iyo garaaca wadnaha iyo rateka iyo statistics oo garan kartaan, waa xisaabaad. Halkan hoose wuxuu nagu sheegayaa weeka iyo month. Halkan oo kale all label. Applicationku saan horadii ku sheegay ma badna. Haddaan dhanka settingka saxda yimaado, halkan yani wax useful information oo fara badan kuma jiraan. Waa waxaad gelinaysaa waqtiga dhalatay, cabirkaaga ama inta kilogram aad yani force jiidadkaagu yahay, miisaankaaga in aad gelinaysaa. Marka yani muhiim maaha. Haddaynu application aynu qodobka ugu muhiimsan usoo noqono ah bal inaynu iscabirno applicationku. Haddaan imika mar labaad furo, marka hore uscelay, soo aragtaan telefoonkaaga qashaafadiisu way ka qayb qaadanaysaa caafimaadkaaga. Dabeeto telefoonkaaga qashaafadiisu waxay keenaysaa kulayl, taasoo micnaheedu yahay inaanad aada ugu hayn karaynin farta. Isla markaa applicationku halkaas ayuu ka ogaanayaa xaaladda garaacaaga iyo wadnaha garaaciisa iyo badqabkiisa. Haddaan imika tijaabiyo applicationka oo dhowr mar xitaa, waxaan sin muuqaalka dhexdiisa ku eegi doono, dhowr jeer ayaan tijaabinayaa, si isku mida buu rate isku mida usoo saaraya. Aan tijaabiyo. Saad aragtaan halkaa imika farahay uu ka muuqdaan baan imika saarayaa kaamaradayda, farta iyo qashaafada isku dhan baan saaray. Saa aragtaan oo kaa bilaabaya.
Waan dareemaya kulayl buu qashaafada imika igu haysa. Halkan hoosena ratekii. Oh my God, oh my God, oh my God, dhaqso, oh, dhaqso. Yes, 75%. Iminka waa yacni applicationka sida markaa qashaafadu kulayl bay keenaysaa. Kulaylkana isaga wuxuu ka caawinayaa in yani dhiiggaaga uu gaadho oo uu cabiri karayo. Haddaan imika ignore idhaahdo oo aan one more time ku qabto oo aan markan ka duwo sidii aan ugu hayay qashaafada farta, let's say kamerado keliya markaan dul saaraya, aayar baan qashaafada u saaraya, yani si aanan kulaylku ii gaadhin maadaama ay kulayltay. Okay, saa aragtaan waan tusinayaa applicationka xaddigu soo saara ayaan tusinayaa. Okay, saartaan 62 ayuu soo saar. Si haddaba aan haddana mar labaad idiin qanciyo 62, waxaan sameynayaa sidaan hadda u sameeyey ayaan iminkana u dul qabanaya. Aynu eegno. Yacni ogaada, aan haddaan dib idin xusuusiyo, ma saarayo qashaafada farta, si fiican u saari maayo in case of ay aada u kulushay. Marka sidii aan kamarada hadduu dul saaray fududeed ayaan u saaraya, taas oo ina tusinaysa inuu inoo soo saarayo same result. Haddaan eego, uu socdaa, saa aragtaan. Aynu ka war sugno. Hey, waa aragtaan, 62 same ayuu noo saaray markii hore, laakiin 75 buu noo soo saaray, taasoo keenaysa inaan markii hore si fiican ugu saaray farta, laakiin aanan hadda u saarin, taasoo ah yacni inta uu helayo garaaca dhiig wadnahayga ayaa inta noqonaysa. Haddaan marka la kusoo celiyo, aan markaan isku dayo inaan farta sidii hadeero kale si uu gaadhayo aan u saaro. Okay, yeah, so come on, fast, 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 fast. Oh my God, aan ka qaado oo waan ka qaaday, markii dambe ayaan ka qaaday. Marka applicationku waa runtii application macquula, aad kana ogaan karto garaaca wadnahaaga. Sidoo kale applicationka linkiga aan idiin soo dhigay xagga hoose, markaad download ka sameynaysaan waad arki kartaa faallooyinka iyo in applicationka la amaanayo. Sidoo kale wuxuu haystaa rate fiican, wuxuu haystaa 4 point something, waa 4 buu ka sarreeyaa. Taas micnaheedu ah applicationku hadduu xagga rateka 4 dul maro, waa application yani fiican, maadaama dee 4 wixii ka sarreeya ay yihiin wanaag, haba sii kala sare 4.5, 4.3, laakiin waxaan filaya applicationkuna 4.4 iyo 4.3 labadaa mid ahaa. Marka waad dareemi karaysaa inuu yahay application aada loogu wada bogay. Muuqaalkeeni maanta casharkan xiisaale ayuu ku ekaa. Fadlan haddaad kanalka cusubtay, inoo subscribe gare haddii aanad hadda ka hor subscribe garayn. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, inoo like garay. Haddii aad kala socid muuqaalada noocan xiisaysana, fadlan inoo share garay. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.